Dhibka jiraa wuxuu yahay, Amiish ma aqaan, ilowshaha maa ku badan, shaashada ay gargaraac, ilowshaha maa ku badan nolosha caadiga, macnaa aaladan sida loo isticmaali maan dadka aan qaar een aqoonin. Ninay isdagaalaysa ee ilaa sharcigiisa ay ka sheekeynaysa ee daaqadu qabsatay. Shaashada iyo gargaraaca, shaashadan iska gargaraaca, life memberkaas nii taabto. Oromkii ee u gashay maxaa dhacay? Anigu waa ogahay ilaa gabdhahan waxay ku leeyihiin balaag anaga kama kaftanno, laakiin waa idin wataa, laakiin maalinka ay ugu soo noqotaan waa idinka dhaansana. Aniga hadda idiin sheega, Amiish dakanaheeda maba waba ilowdaaba. Qofka waxaa la rabaa, moogtaa, aaladan markuu joogo haddaad dakana gasho, dakanahaaga waa inaa ogto. Ani aaladan rag badan kor saas okiyaalihi bensalkaa wataa, rag badanaa korkaas iska dilinaa. Waxuu ku leeyahay balaag hadduu ku arko mise oonna arko, bas waa subax waa naga hadlaa. No face. Aniga haddaa teleefonkayga soo wacda hataa kuma dhaafayo. I'm telling you, I'm telling you, my brother. Ragga qaar kor iska ilaashanaa, aniga saas as fiirinaynaa, bas kala laandheerinaynaa. Shoolad balaagmaan baa noo bari oo soo kulaali kara ma jiro. Amiish Xuseen OG oromka oromku dhale ee qolku qabsatay. Ragga qaar waxaa jiro aaladan oo xaasinimo ku soo galo oo gabdhaha fashilo. Waa arkay kilibka, ayadu way ka hadlaysaa, waxay leedahay ani unsi ii daarnaay, kana ii daarnaay, saan waa, laakiin Soomaali ma yeelay unsi waay. Soomaali ma ka dhacdhaca unsi waay. Aan isweydiina hadda, aniga 800 aa ugu daawanaysaane, Soomaali Amiish ma ka dhaadhici kartaa unsi ii daarnaay? Soo qora. Amiish haddee Soomaali ka dhaadhici karto unsi ii daarnaay, wax walba meesha la iska dhaadhici karaa. Meesha reality effectiga inaan ka hadalno soo lama rabo. Amiish video clipka way ka hadlaysaa, way arkaysaa ninka wuxuu soo ujiyo, daaqad u qabsanaysaa, kaamiradu isla markii ku furaa, except maba isoogaba gabadhii. Aniga waa dareemi karaa gabar Soomaaliyeed inaan ku taraarax ma jecli, laakiin I'm telling you true realitygan kaala hadla. Aniga Soomaali reality ma rabaan, aniga waa ogahay. Khuraafaad iyo waxay iska jecel yihiin, been abuur iyo in la iska daba jiitamo iyo waxaas iska jecel yihiin. Laakiin Amiish aniga problemka haystaa wuxuu yahay, shalay ninkan waa caynaysa, xataa daaqadiisa ku saaray. Ninkan shalay waa caynaysay, daaqadiisa xaa ku saaray. Naago badanoo way jiraan oo faybkan la dhuunto oo afartooda mitir iskaga jiro, kuwa shiishadaha iskaga jiro, ee isha kuwa baabuurta ku dhex cabo way jiraan. Laakiin aniga ha iga dhaadhicinin Amiish, aniga ha iga dhaadhicinin, aniga ha iga dhaadhicinin unsiyaa baabuurka iga dhex daarnaa iyo unsiyaa saani. No, aniga balaagmaan baa iga dhaadhicin, laakiin Soomaali waa ka dhaadhici kartaa. Anina kugu fogaada ma rabi, laakiin ninaa isqabsateen maxaa daaqadiisa ku saaray? Dakanaha waa inaa ogaagto. War meesha ina adeernimo ma jirto, qabiilkii sida hore ma ahan. Jaanisar haddii lagugu helo ma lagu dhaafaayo. Dadka qolalka u koraysaan, dadka caankaa beri jaanisir hadduu qof kugu helo, wallaahi ma ku dhaafaayo. Gabdhahan hal aqliyaa ka maqan, wallaahi aa ku dhah. You think aniga waxaa idinla kaftamaa inaa been yihiin? Jaanisir haddii lagugu dhaafo, meeshaan lagugu helo, naagta shalo giftar kuu diraysa xataa kuma dhaafayso. Naagta guri qolkeeda kugu sharaxanayso kuma dhaafayso. Any time ay kaamirada kuu soo furi kartaa, isma ogid, balaayo kale ku mashquulsantaa moogta. Laakiin meeshaan TikTok waaye, xabaddaas hadda way kaa dhacan, anaha naga dhaadhicinin. Wallaahi aniga uunsi waaye iyo cidii ka dhaadhicin karta ma jirto. Uunsi waaye iyo baabuurka kiisa ii daarnaa iyo no iskaga jiro, wuxuu ku leeyahay adaa iskeenay ku leeyihiin. Kilibkaas haddii jihayn loo geeyna bas waa baxraa kusii jirta. Qolka aa qof isqabsataan, aa isdagaashaan. Ani dadka qaar, inaagaha qaar meeshaan isku jaakirnaa saas. Wiil arlibaaxa aagiis anytime aan ku jira. Ani qolalkan qabsanayn, I know ilmo yaroo istubadiinaa jiro, dhibcdhibci waxaas iska raadsan. Waxaan dhan waa ka horana, waxaa xiisad ugu soo baxa waa ma laygu soo degdegi karo. They know, wallahi aan ku dhaha. Waxyaalo waxaa jira sometimes codkaaga leh haddii laga dareemo xataa xoogaa yar inaad shakiisa tahay, dhac kaamira lagu soo dira, xaasinimay ka tahay. Waa balaagmaan ba ha fashilmano. Aniga weydii marka, walaa ani Amiish kiiskaas ku dhacay waa ka xumahay. Laandheeraa taa, horuu soco, ma kugu sii fogaanay. Dadka aaladan looga faa'iidaystana ha noqon. Naag wax barataa tahay, horuu soco. Wallahi shaarkii ay tiri salaam saaxib, meeshaan naagaha qaar waa laga faa'iidaystaa, laakiin Soomaali ma ka dhaadhici kartid. Unsa ii daarnaa iyo barafuuna ii daarnaa iyo cuuda ii daarnaa iyo catara ani baabuurkiiga ka dhex uraayay iyo ma lagaa yeelaayo. No, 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 we no accept waxaas, annaga ma qaadanayno. Wallah libaaxadda waa ku salaamaa. Waa arkaya kelib yar oo adna ay soo dirto, waa arkaya naagtii Hodan oo Hodan Online oo bannaan baxayso, aad iyo aad u bannaan baxayso, igu soo dhaga hadlayso.
Macnaa adna iga dhex urinaysaa weli waa dareensanaa. Thank you. Waa arkay clipkaas yaraa ii soo gelisan, waa arkay, laakiin block-gan saaraba. Aniga ma jecli naag guryantamaysi, naag cabaadaysi. Aaladan ma arki kara ani walaa naagaha qaar waqti uma hayaane. I'm telling you, waxaa lisleeyahay Black 90-ka muxuu naagaha ugu dhigay? Naagaha ayaga ashaxumo laniyo, naagaha ashaxumo ma lahan, ragga libintooda ma yaqaan, respect ma lahan. Gabdho badan respect lagu jiraan oo aaladan dhufaysaan iskugu jirno ay ku leeyihin Black miya? Haa, landheer landheer dhal hor wiilka ayaan samay. Laakiin dadka qaar respect ma lahan. No, ma fahantaadi? Ayaan five oo raxdiyaas ii dhacaysan oo ila socda, ma fahantid? Arrinkaas Amiish waa ka hadlay. Ii sheeg arrinkan kale oo haddaay aan ka hadlayay. You have to be careful, Soomaaliyey, meesha aad ku socotaan walaa meel xun waaye. Kiis kale oo waxaa jiro labadaa nin oo abtiyaashiiya, Ibra iyo ninka kale walaalkiisa. Soomaaliya, nimankaas xaqooda usoo dhiciya, xaqooda usoo dhiciya. Walaa wiilashaas wiilal Soomaaliyeed waaye. Aaladan way joogeen, taageeray ku lahaayeen, way laan dheereynayeen, buuqooday iska abuuranayeen. Ma fahan? Meeshaan waa iska dareemi karaa waxyaalaha qaar maana haddaa taabato ma lagu dhaafaayo. Wallah, you think aniga nin adeerkeen oo dhaafaayo? Qofku dhaafaysa meeshaan ma jirto. Wallahi ku dhaa, wallah, haddaa codkar ahaa ama jini jini ahaa, meeshaan ma lagu dhaafayo. Jaanis yar haddii laguga helnaa saa lagaa garaaca. Marka asxaabta, nimankaas walaha la garab istaago, siiba nimanka Abgaala la hadlaa. Ani abtiyaashiyaa tihiin, madaxda dalkaa tihiin, lan dheereeya, laakiin wiilashaas xaqooda keena. Haddii kale wallaahi aan ku dhahay 7 beri iska dhaafay, 12 bilood karbaash xalaala idinku soconayo. Qof iga qaylo dheerna ma jirto, qof iga qaylo dheerna wallahi inaysan jirin. Saakay waxaa arkayay arrin baa jirta, arrin baa jirta. Cabdinaasir waa ku salaama, Team Black Mamba dhan waa salaama. Luzina iyo Ramlo oo saakay la karkarinaayo. Saakay waa arkayay eerley soo galeen ayadii Baabijey soo jeeda, waa fiirinay. Ani TikTokan ma ogro, meeshan waxaa jiro dhiitara wax walba kaa daba keenaayo, dhac balaago buuqiisa dhac. Waa kuu joogaa waqti lay kuu waay xiriiri berri saa dambe. Aniga waa kuu joogaa. Ani aaladan yaa lasdhin balaaguu maqan yahay. Waa ogaa naagaha qaar oo 19 akoon oo GB wata ma ihi. Ani ma seexdo wallahi, yaa ku dhahay any fucking time ubaxayga brig saas heegan dhigaa baalka sare ka dhalabaayo baa dilanay wiilkaa limitis loo rufaan wiilkaa ayaa soo ku jooga. I'm telling you, gabdhaha giftirada soo joognaa any fucking time aan soo noqonaa. Aniga waan soo kala firinaa qarab. Lucina iyo Ramlo, aniga labada gabdhood markii la dhaho waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, way ii siman yihiin. Aniga gabar way la dhalatay, hooyadaya waa dhali doona, wax weynna maaha, laakiin factiga iyo realityga inaan ka hadalnaa fiican. Lucina, factiga iyo realityga waa muhiim moogta, ma iska hor imaan karaan? Waa mayo. Jawaabta waa mayo, sooma? Say iskaga hor yimaadaan way adag tahay, it's not easy. Si walba haddii telephone la galo, WhatsApp la galo, Snapchat la galo, qofka laga hortagayo waa Lucina oo buuqeeda wadato. Anytime, anytime soo kacaysaa gaftaradeeda, liicaati iyo doonkaar iyo baabajeega af Soomaaliga meesha ku jooga iyo laxameyska iyo meesha anytime la isla soo galaa. Qof aa qolkiisa soo furi kara ma jiro. Xali waa saaka waa arkayay xoogaa baabaje animuu ku fogaanaya, abtiya u ahay xoogaa carab laalaadiskiisa zaa'ida le maahane. Ana ma jecli ninka ragga markuu qolku leeyahay, qolku inuu keligiis maamulo karaa. Dadka kaar victim ay xukunaya goosha sana waa arkaa, laakiin aniga waa ka jarjaraa. Anigu waa ogahay haddaa garabkiisa fadhiya aragsana ma hadli karo. He can't talk, ma hadli karo. Wuxuu ku leeyahay balaagaa fadhi meeshaan, nin wax laga hoos bixi kara miyi. Ramlo meeshaan giftara way leedahay, gabar laan dheeraa waaye, sida Luusino kale giftara way leedahay, buuqayda abuuranay jabigooda dhac. Black Mamba game falaqayna ma falaqoobayo meeshaa sida hore maaha. TikToki Black Mamba hadduuna kaa hadlin mise uuna ku wadanin, wallahi GP aa noqonaysaa. Gangster walba u tag, wuxuu ku leeyahay Black Mamba gameka ma ka hadla? Maya, iska baxuu ku leeyahay, waxba kuma hayo. Ama Bible wax ku dhiib, ama meeshaa shimbiro dir, ama meeshaa libaaxyo dir, it's up to you. Meeshaan Black Mamba ma kaa hadlay, waa dhaqaaqay. Laakiin Luzina iyo Ramlo see iskaga hor yimaadaan, walaa it's no easy. Way adag tahay, hadda idiin sheegay ani, way adag tahay. Luzina gabdho eber la iska dhigay, ma fahad? Laakiin muu malaynaya, I don't think so Luzina, because she is strong woman, qof adag waa ogahay. Markii soo qoraysaan, markii aaladan ay wax dirto, goormee ugu dambeys? Goormee markii ani aaladan xabadi ridinayso? I can't see. Goormee ugu dambeys? Long time. I think gamekii gabadhii Mareexaan aa ugu dambeysay markii oo xabadi ridanayso. Meeshan lagama hadlayo gifter, laakiin labada gabdhood ma isqaban karaan. Wa Luzina ma hor imaan kartaa Ramla? Ramla Luzina ma hor imaan kartaa?
Ani pointiga ka hadlaa waa kaas, su-aasha abuutana waa kaas. I need answer, jawaaba u baahanahay. Ma iska hor imaan karaan saaxiibtinimo, saaxiibtinimo iyo waxaas ma jirto meeshan. Who's the queen? Yaa meeshaan boqorad oo laan dheereenaayo lama rabo, moogtaha. Meesha canjeeradan fadhiyey, aroosaan fadhiyey, waa isla joognay. No, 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 we not talking like that. Anaga waxaas kama hadlayno. Anaga waxaan ka hadlaynaa factiga, realityga. Ma isqaban karaan? Inay isqaban karaana muhiimadda bis. Hadday isqaban karin, af Soomaaliya naga dhaafa. Af Soomaali qiiraa ma geli karo, qiira Jabaan dhan iga dhaafano. Aniga baabuur shidaal ay ugu socdo meeshaan, waqtigaa ku soo galaa, waqtigaa uga baxa, inteeda kale meel kale ka xabadirtaa. Ma fahat? Yaasmin Xurmo salaama, live memberkii taataabta. Walaa labada gabdhood horta heavyweight waay. Haddee horta hore dhacaan ay ku heshiiyaan, walaa xaaladda waa adkaanay, xaaladaas way adkaan. Ayaan samay saas shal waana laga badiyay, waa arkayay macalinkaan niyo. Wallahi macalinkaan meeloo noo wadaano. Fuck that nigga, man. Macalinkaan Manchester United wallahi meeloo noo wadaa. Niman roosto qabo aa naga badiya shalay. Ciil shalay dhan waxaa TikTok usoo geli waay. Shalay dhan waxaa TikTok usoo geli waay. Kuwii Arsenal luuqa iga soo daateen, Arsenal oo Tottenham ka badisay ee isha eber booto afarta dhinac ay iga imaadeen. Macalin ma haysana wallah, macalin boojaa sagaal. Fiiri roose eri la qaata, fiiri 20 something la qaatay. Buuq qayli xaalad baa biis ku taal wallahi bilaa tala eber way ka dhigantii. Macalin maa waxaa noo maya wallahi ma ku soconaayno in adeerno. Ma fahatay? Gabadha ayaan sama waa ku salaamaya walaa, boqoradiina waa ku wataa aniga. Ma fahatay? Waxaa isku dabarida, laakiin aniga waxyaalaha qaar ma qaatano. Macalinkan ay dhala waa wallah nolosha nagu baabi'iyey. Macalin ma aha, macalin 90-ka iska qiiroonaaye. Roosi xataa qaateen Everton, ayagaas dharbaaxay, waa daawanayay TV-ga ku kac, TV-ga xataa waa baxshay, balakoon ka tuuray, daaqadan ka tuuray. Waa la yaabay maqaayadan fadhi, waa la yaabay. Cala aniga black macquul maan indhaha ka geliyey. Kii maqaayadan soo orgay adii TV-ga meeqa waayaan dhacdhilaa ku dhashay $1000 indhahan ka geliyey. Maxaan hor naatagan ku dhaaniyo anagaa nawaaliniyo. Meesha Manchester United laga badiyey, bro. Anigu no Manchester United haddii laga badiyo wallahi no face ah.